Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sii kordhisay ciidamada la geeyay magaalada Baydhabo, iyadoo maanta duulimaadyo dheeraad ah lagu daabulay cutubyo ka tirsan ciidanka Haramcad, kuwaas oo la filayo inay si toos ah ula wareegaan sugidda amniga magaalada inta lagu guda jiro maalmaha doorashooyinka. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynayso in ciidamada deegaanka ee u dhashay Koonfur Galbeed, gaar ahaan booliiska iyo cutubyo ka tirsan qaybta lixdanaad, dib loogu celiyo tababaro. Tallaabadan ayaa la sheegay inay salka ku hayso cabsi laga qabo in ciidamadaas ay si toos ah ugu dhex milmaan bulshada, taasoo keeni karta saameyn dhinaca amniga ah inta ay socoto doorashada. Sidoo kale, wararka ayaa tilmaamaya in inta lagu jiro muddada doorashada, ciidamadaas lagu wareejin doono mas'uuliyadda sugidda amniga si looga hortago khataro suuragal ah oo ka dhalan kara isku dhacyo ama faragelin. Dhinaca kale, maamulka ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa hore u muujiyay walaac ku aaddan suurtagalnimada falal amni darro ay geystaan kooxaha argagixisada, xilli magaalada Baydhabo ay hore uga mid ahayd magaalooyinka ugu amniga wanaagsan koonfurta Soomaaliya. Tallaabooyinka cusub ayaa imaanaya iyadoo la adkeynayo ammaanka guud ee Baydhabo si loo xaqiijiyo in doorashooyinku ay ku qabsoomaan jawi deggan oo amni leh. Waxaana tallaabadan sidoo kale ay ku soo aadeysaa xilli guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed looga diyaar garoobayo doorashooyinka qof iyo codka ah dhowaan ay ka bilowdaan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.